Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku soo qaadanayno maanta Champions League-ga. Shalayna waa la ciyaaray, jilbaweynaa ciyaartay Real Madrid iyo maantana waa la ciyaaraa, jilbaweyn kalaa ciyaarayso. Inkastoo shalay ciyaartii ugu xiisaha badneed ay ahayd ciyaartii dhex martay Juventus iyo Borussia Dortmund, oo aan waxba laysku reebanoo layska dhaliyey goolal caqli ka baxa, darsino goolal ah. Garoonka Bernabeu oo xalay taariikh kale lagu qoray, laba rikoor ay jebisay Real Madrid. Mid waa Champions League-ga oo kulankii 200 ay ciyaareen guulood oo Champions League-ga ah. Midda kalena waa 700 oo gool oo ay ka dhaliyeen Champions League-ga. Marka labadaas rikooree xalay jebiyeen Real Madrid, cadcadka waa dadkii inta ugu badan Champions League-ga qaaday. Waxaa kaloo cajiib ah Van Nistelrooy oo Mbappe xalay labadii gool oo labadii penalty oo ku barbareeyey, labadiisi gool waxay barbareeyeen Van Nistelrooy. Marka Real Madrid way dadaalay wadaa, inkastoo Xabi Alonso digriin uu soo saaray oo Vinicius asoo ugu dan lahaa oo u sheegay ciyaartoyda cid isi siin karta inay maalin walba ciyaaraysa ma jirto. Macnaheedu waxaa waaye anigiia coachka ciddaan rabaan ciyaarsiinayo, ciddaan u arka gamekan inay ku habboon tahay. Waxaa maanta ciyaaraya jilbaweyn culus, Liverpool iyo Atletico Madrid oo marar badanna ciyaaray. Liverpool oo aad iskugu toosan iyo Simeone iyo kooxdiisa oo muddo badan wada socday oo jabhad ah oo isfahamsan. Marka waxaan leeyahay ciyaar xaraarad leh noqon doontaa, inkastoo Liverpool hadda ay tahay koox difaac iyo qad dhexe iyo weerar isku xiran. Marka waxaan arki doonaa bal waxa dadaaladooda ay keenaan maanta iyo horumarrada ay sameeyaanaan sugaynaa. Waxaa kaloo cajiib oo ciyaari doona dad taariikh badanna isku leh, waa Bayern Munich iyo Chelsea oo aad iyo aad u xifaaltama. Sida markaan soo qaato oo kale Didier Drogba ciyaartii uu ciyaarayo oo Champions League-ga Bayern Munich ay uga qaadeen, teesta madax uu dhaliyey oo penaltiga oo ciyaar aad iyo aad u heer sarraysa ay ahayd. Inkastoo Chelsea waagaas ay haysatay difaac adag, Lampard, Fernando Torres, dad badan oo aad u culus ay haysatay. Marka waxaan leeyahay dadaalka ay ku jirtaa sii kordhiso, guulo badan say u gaarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.